Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono kulankii maanta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo la filayay in mooshinna la keeno ayaa gebi ahaanba baaqday. Waxaynu eegi doonaa bal sababaha uu u baaqday kulankaasi, muxuuse yahay mooshinkaasi ama maxaa xogo ah oo laga hayaa ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilkacase oo aynu arrimahan wax ka weydiin doono. Ilkacase, soo dhow.
Aad u mahadsan tahay, waan dhawahay.
Kulankii baarlamaanka maanta oo mooshinna la filayay in la keeno yaa gebi ahaanba baaqday.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu sheegay sababta?
Guridu markale waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay baa baarlamaanka Soomaaliya fadhiyuu yeeshaa. Fadhiyadaasna kolba waxaa looga doodaa waxyaabaha muhiimka ah ee markaasi iyo xaaladaha waddanka markaasi ka taagan, iyo haddii ay jiraan mooshin ay keenaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo laga doodo. Maalin dhaweyto kadib weerarkii hoteelkii Villa Rice, baarlamaan kulan buu yeeshay. Waa kuwii xildhibaano ay ka hadleen oo ay walaac ka muujiyeen amniga xildhibaanada. Xildhibaano kooxa ayaa meesha ka hadlay, iyagoo markaasi si aad ah carabka ugu adkeeyey in amniga uu meel khatara marayo, gaar ahaan caasimadda, isla markaana xildhibaanada baarlamaanka ay naftooda halis ay ku jirto. Taas maalmihii u dambeeyey mid aad loo hadalhayay bay ahayd oo hadalhayn badan abuurtay, warbaahintana aad looga hadalhayay, baraha bulshadana aad looga hadalhayay, walow dadka qaar ay lahayn xildhibaanadii meesha ka hadlay kuwa ugu badnaa waxay kasoo jeedeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo labada maamulba lagu eedeynayay inaysan si maaragtay buuxda ugu diyaar garoobin dagaalka iyo howlgallada waddanka hadda ka socda. Maanta marka oo taariikhdu tahay 10-ka bisha December 2022-ka, waxaa lagu wada baarlamaanku inuu fadhi yeesho. Waa golaha shacabka baarlamaanka ka hadlayna maaha, macnaha aqalkii sare kuma jiro. Aqalka sare kulan gooni iyagu ay lahaayeen oo howlahooday wateen, laakiin golaha shacabka waxaan ka hadlayno maanta kalfadhiga marka lahaayeen, kalfadhiga waxaa la sheegay in mooshinna la keeni lahaa oo maaragtay lagaga doodi lahaa. Sidaan ognahay, tirada xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka hoose waa 275 xubnood. 54 xubnood oo aqalka sare marka lagu darana waxay noqonayaan total ama tirada guud ama wadarta waxay noqonaysaa 329 xubnood. Marka marar waxaa dhacda ay si wada jira u shiraan oo ay keenayso markaasi waxa laga hadlay, sharciyada laga hadlay iyo xaaladda markaasi lagu jiro iyo arrintan oo aysan ka foosanayn in labadii guddoomiyeba ama labadii guddoomiyeba inay meesha yimaadaan oo labadii aqal ee baarlamaanka inay yimaadaan. Marna aqalka hoosena arrimo isaga u gooniya iyo sharciyo isaga u gooniya iyo shaqooyin isaga u goonihu haystaa oo maaragtay kalfadhiyo ka yeeshaa. Aqalka sarena sidaas si lamid ah waxay yeeshaan iyagana kalfadhiyo maaragtay u gooniya. Baarlamaanka marbaa kalfadhiga la xiraa oo fasax la galaa, marna waa maaragtay shaqadu waa furanta oo waxa weye waa la fadhiistaa. Hadda waa furan tahay. Aqalka sare marka maanta kulankoodii way lahaayeen. Kuwan marka kulankoodii yaa maanta waxa weye iyagana ay lahaayeen, laakiin waxaa la sheegay in uu furmi waayo.
Maxay tahay sababtu? Maxay tahay?
Sababta ugu badan hadda waxaa lagu sheegay in koramkii oo aan buuxsamin ama koram la'aan uu baarlamaankii aqalkii maaragtay hoose ama golaha shacabka uu furmi waayo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkii koowaad midna maysan joogin.
Labadiiba.
Ku-xigeenkii labaad baa joogay, Cabdullaahi Cumar Abshirow. Isaga ayaan lagu waday kulanka inuu shir guddoomiyo baarlamaanka, qodobada looga hadlayna miiska soo saaro, kadibna baarlamaanku ay ka doodaan. 275-tii xubnood ee aqalka hoose baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa soo xaadiray baa layidhi maanta 78 xildhibaan.
Oo labadii boqol aw?
275, 78 xildhibaan maha ka jarto, waxaa maaragtay soo baxaya 197 xildhibaan. 197 xildhibaan xaggee jireen? Waxay isweydiin mudan. Okay, ninka isaga safar jiray ee howlo shaqo ku maqan laba gelay.
Ma waa u iman doonaa bal waajibaadkoodaasi. Waxaa la filayay in baarlamaanka maanta mooshin la horkeeno.
Aad iyo aad.
Mooshinka maxaa xooga ka haynaa?
Mooshinka ilaa hadda lama shaacinin waxa uu ahaa, lama sheegin. Guddoomiyuhu af uu ku dhuftay, guddoomiyaha maaragtay labaad ee Ama gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka afka ayuu ku dhuftay in mooshinno ay jireen oo maanta laga doodi lahaa baarlamaanka ay ka doodi lahaa aqalka hoose, laakiin kooram la'aanta iyo kooramkii uu aan buuxsamin darteed in arrintaasi ay u baaqatay oo maaragtay uu fasaxay xubnihii meesha yimaadeen, maadaama kooramkii uusan buuxin lagana doodi karin, saa daraaddeedna kulankii uu maaragtay baaqday, saa daraaddeedna xubnihii meesha yimaaday waxa uu ku amray inay maaragtay iska laabtaan oo kulan dambe la isugu yimaado. Marka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad waxa uu yidhi 78 xildhibaan ayaa joogta, kooramkana wuxuu ku furmayaa sida maaragtay sharcigu uu qabo 139 xildhibaan inay joogaan. Haddii inta ay ka yihiin dabcan ma furmayo. Marka waxa uu yidhi annagoo og buuri dhibaatooyinka jira ee dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka waa imaan lahaa haddii aan isku dayno aan xilli hore imaano, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenku. Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankan, isagoo oo shaaciyey in laga doodi lahaa sharciyo muhiim ah iyo mooshin la soo gaarsiiyo guddoonka, walow uusan carab baabin ujeedada iyo sababta mooshinkan iyo waxa uu salka uu ku hayay. Maalmihi dhambana kulanka u dambeeyay baarlamaankana ama kalfadhiga u dambeeyana waa kii arrimaha amniga ay xildhibaanaha ay ka dhawaajiyeen. Dadka qaar marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta in amniga ee mooshin la xiriira uu ahaa, maadaama madaxtooyada hotel xayndaabkeeda ku yaalla ma u dhow la weeraray, maaragtay dadna ay ku dhinteen, xaaladda magaalada Muqdishona dad badan ay maaragtay ka deyrinayeen amnigeeda, qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen muddooyinka la soo dhaafay.
197 xildhibaan markay maqan yihiin,
197 xildhibaan ha.
Hawsha loo igmaday golaha shacabkana ay ahayd tan maanta baaqatay oo kale, maxay xaggay ku maqnaayeen?
Aad iyo aad. Horta in arooskii Saadiq John ka qayb galaysa baa jirta oo Jabuuti joogtay oo aad u badnayd oo koox ahayd, inay soo laabteen iyo in kale war kama hayno. Madaxweynuhu waa joogay halkaas, laakiin asa safar kaluu sii aaday oo howlo shaqo u baxay, laakiin xildhibaano badan oo madaxweynaha xaggaasi ku weheliyey ayaa jiray. Qaar kana madax maamul goboleedyada sida Qorqor oo kaleetana xagga waa ay joogeen. Xubno badan oo marka baarlamaanka golaha shacabka ka mid ah xaggaas ay joogeen, inay soo laabteen iyo in kalena waxa weye ilaahay hadda ma xaqiijin karo. Waxaa dhici karta kuwo kale inay maaragtay guddoomiyahaba raaceenba, maadaama guddoomiyuhu uusan joogin, gudoomiye ku-xigeenka qayb inay raacdaa dhici karta. Qayb waxaa dhici karta inayba dee meelo kale aadeen oo safro kale ay ku maqan yihiin, nin laga yaabo dee inuu duruuf kale ay haysato. Laakiin 197 xildhibaan xagee ku maqan yihiin? Waa waxaa isweydiinta mudan waaye.
Dagaalkii qaar ma jiraan?
Hadday jiraanna waa yaryihiin, ma badno, sababtoo ah dagaalka hadda meesha uu ka socdo hadda Hirshabeelle iyo Hiiraan baa meesha ugu muhiimsanayd marka Galmudug laga soo tago, oo iyada waxaa weeye dhaqdhaqaaqan sii ballaarnayn uu ka jiray, inkastoo ay dhaqdhaqaaqyo jireen oo markii horeba xildhibaano badan oo xagga aadaa jiray bilo ka hor, laakiin furimaha ka soo laabtay. Kuwii Hiiraan xildhibaanadii sida Sanbaloolshe iyo waxbaan ku arkayeyba arooskii Saadiq John iyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle xaggaasay maaragtay joogeenba iyaga oo aan ku arkayay qaarkood.
Aroos ballaaran buu ahaa. Hay.
197 xildhibaan ma wada jiraan waxaa weeye furimaha. Hadday ugu badato waxa furimaha jira ee dagaalka iyo howlgallada jira, hadday ugu badato waxay noqon karaan wax un tobaneeye maaragtay ama dhowr iyo toban lagu qiyaasi karo ama ka yarba ayay noqon kartaa. Intii way gabeen, intii kale meel ay jireen iyo meel ay maaragtay jaan iyo meel ay ku maqan yihiin ilaa hadda lama hubo.
Waajibaadkoodii way gabeen marka lama dhihi karo.
Waxaa dhici karta qaarkood inay Muqdisho joogaan, in magaalooyin kale ee waddanka qaarkood inay joogaan baa laga yaabaa, dalalka dariska qaarkood sida hadda Jabuuti ay qaar ku ugu maqan yihiin baa laga yaabaa qaar hadda Kenya inay joogaan oo maaragtay halkan ay joogaan, ama shaqo ha u joogo ama maaragtay arrimihiisa kale ha u joogo. Dadka noocaas ee saa u tirada badan ee maanta kooramkii waxa weye soo xaadiri waaya xildhibaanada ah, maalinka ololaha wadeen ee kuraastan ay doonayeen, waxay ku ololeynayeen oo dadka ay u sheegayeen in waajibaadkooda ay gudan doonaan, ummaddana ay u shaqayn doonaan, wixii looga baahnana ay qaban doonaan, dadkana ay si maaragtay buuxda ay u matali doonaan. Waxaa intaas kaaga daran kuwan aan xaadirin kuwo badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa deegaankii uu matalayay ee maaragtay magac ahaan uu baarlamaanka ku dhex matalayay inuusan tegi karin, weligiina uusan tegin, haddana uusan tegi karin baa laga yaabaa. Haddii marka deegaankii uusan tegi karin, kalfadhigii iyo maanta arrimihii laga doodi lahaa shaqadiisuba ahaydna uu baajiyey, waajibkiisi nin gudan waaye. Muxuu marka ummadda ugu maqan yahay? Maxaa lagu doortay nin waajibkiisii guday?
Waa su'aal baan isweydiin. Waay.
Waa su-aal isweydiinteedii mudan.
Waay.
Marka baarlamaanka marka Aqalka hoose ama golaha shacabka saasuu u baaqday kulankoodii. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad labaadna waxaa weeye wuxuu shaaciyey inaysan furmi karin ama uusan furmi karin kalfadhiga oo sharciyo muhiim ah iyo mooshin xildhibaanada qaar ay soo gaarsiiyeen looga doodi lahaa ama looga hadli lahaa. Haddana hadda maadaama kooramka uu buuxsami waayey in maaragtay saas uu kalfadhigii uu ku baaqday, xildhibaanadii yimaadana meeshaas ay ku kala tageen.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.